Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tolita Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo maanta aan ku qaadaa dhigi doonno maxaa ka cusub xagga suuqa kala iibsigu ciyaartoyda iyo sheekooyin kale oo aad u xiiso badan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn ayna ku hormarnay Neymar Jr. Isagu marka kan go'aankiisa ugu weyn waxa uu noqday keliya inuu ka tago kooxda Paris Saint Germain, sida ay sheegtay jariiradda caanka ah ee lagu magacaabo Mundo Deportivo. Sidoo kaleeto wargeyska Mundo Deportivo waxa uu sheegay in kooxda Barcelona ay u soo bandhigtay PSG 40 milyan oo lagu daray Ivan Rakitic iyo sidoo kale Philippe Coutinho, laakiin durbadiiba waa ay ka soo horjeesteen reer PSG. Go'aankoodana waxa uu noqday mid guud ahaanba isbeddelay. Sidoo kale madaxweynaha kooxda Paris Saint Germain ee Nasser Al Khalifi ayaa u soo bandhigay Neymar Jr kooxda Manchester United, oo United halkaasi waxa ay ka heshay fursad kale oo dahabi ah oo ay ku soo xerogeli karaan mid ka mida ciyaartooyda ugu caalamisan dunida kubaddu cagta. United ayaana bixin doonta Paul Pogba oo lagu daray qiimo kaash ah si ay u helaan laacibka reer Brazil. Xaaladdu Neymar sidoo kale waxaa qiimaynaysa kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Bayern Munich. Geesta kale, xaalka Neymar waxaa ka hadlay macalimka kooxda Paris Saint Germain ee lagu magacaabo Thomas Tuchel, waxaana uu yidhi: "Waan ognahay niyajabka Neymar Jr ee ka hor Copa America. Wax weliba ee inaga dhaxeeya waa ay iska cad yihiin. Sheekadu waxay u dhaxaysaa kooxda iyo Neymar Jr. Waxaan u shaqaynaynaa annaga si wada jir ah. Mar weliba waa aan ka murugoodaa marka uu ciyaaryaan soo daaho. Hadda waxaan la shaqaynayaa ciyaartooyda. Neymar wuu joogaa, laakiin ma aqaano waxa dhici doona," ayuu yidhi Thomas Tuchel. Xaaladda Neymar ayaana u muuqata wakhti xaadirka kan mid u calool wareegaysa xagga kooxda Manchester United, xilli Pogbana uu ka fallaagoobay kooxda Manchester United xilli uusan ku qanacsanayn sii joogista garoonka Old Trafford. Dhinaca kale, Matthijs de Ligt oo ah mid ka mid ah difaacyada ugu khatarta badan qaaradda Yurub ayaa wakhti xaadirka kan waxa uu gaaray xarunta caafimaad ee kooxda Juventus. Xiddigan ayaana la sugayaa natiijadiisa caafimaad in ay soo baxdo daqiiqada yar kadib. Xidiga reer Holland ayaa fiidnimadii xalay waxa uu gaaray magaalada Turin, halkaasi oo si wacan oo wanaagsan loogu soo dhoweeyey, waxaana si weyn xalay oo dhan looga hadalhayay baraha bulshada. Matthijs de Ligt ayaana la filayaa inuu qalinka ugu duugo kooxda Juventus heshiis 5 sannadood ah oo sannaddii uu ku qaadanayo adduun lacageed gaaraya 7.5 milyan oo euro iyo weliba lacag gunno ah oo gaaraysa 4.5 milyan oo euro oo ku xidhan waxqabadkiisa gaarka ah. 19 jirkan ayaa muddo wuxuu bartilmaameed koowaad u ahaa kooxaha Paris Saint Germain, Manchester United iyo weliba kooxda Barcelona. Ugu dambayntiina waxaa ku guulaysatay 19 jirkan kooxda marwada duqda ah oo ka ciyaarsiin doonta wakhti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Taageerayaasha jecel kubaddu cagta ayaana sheegaya in xiddigan uu noqon karo mid kale oo ku hogaamin kara kooxda Juventus ku guulaysiga Champions League oo muddo dheer ay u ruclaynayeen. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa heshiis gaaraya 36 milyan oo euro oo u dhiganta 45 milyan oo gani ayaa waxa ay u soo bandhigtay xiddiga kooxda Garimow ee lagu magacaabo Everton. Weeraryaanka ayaana haatan tijaabada caafimaad waxa uu ku mari doonaa gudaha dalka Brazil ka hor inta uusan u soo dhaqaaqin waqooyiga London oo ay ka dhisan tahay kooxda Gunners. Manchester United iyo AC Milan ayaa lagu soo waramayey in xiise ay u qabeen 23 jirkan goor kooxda Manchester United ay indhaindhayaal u dirtay si ay u soo daawadaan qaab ciyaareedkiisa laacibka lagu magacaabo Everton Soares, laakiin haatan wuxuu u muuqdaa xidig ka mid noqon kara kooxda Arsenal. Geesta kale, Ole Gunnar Solskjaer waxa uu ka hadlay xaalka laacibka lagu magacaabo Alexis Sanchez ee qalcaddu Old Trafford, waxaana uu yidhi: "Xilli ciyaareedkan waa uu sii joogi doonaa, laakiin ma samayn doono isbeddel gaar ah oo loogu talagalay xiddiga reer Chile." Sanchez ayaa lala xidhiidhinayay xilli ciyaareedkan inuu ka tago kooxda Manchester United, laakiin macallim Solskjaer ayaa sheegay in uusan arkin wax damaanad saxa ama kooxo dalabaadyo rasmi ah ka soo gudbinaya.
Geesta kale, James Rodriguez ayaa ku dhow inuu ka mid noqdo kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Atletico Madrid, sida laga soo xigtay Gianluca Di Marzio. Wadaxaajudyada u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo Napoli ayaa gebi ahaanba la joojiyey. Kooxda reer Talyaanina waxa ay doonaysaa in heshiis amaah ah ay kula wareegto, laakiin kooxda Atletico Madrid ayay u furan tahay in ay la wareegaan ciyaaryaanka khadka dhexe ee reer Colombiya, maadaama uu ku sii dhowaanayo wakhti xaadirka kan in iyaga uu ka mid noqdo. Atletico ayaana diyaar ula ah in ay bixiso lacagta ay doonayso kooxda lagu magacaabo Real Madrid. Sidoo kale waxaa taagan xaaladda kooxda Inter Milan iyo Romelu Lukaku, oo Inter waxay la kulmi doontaa kooxda Manchester United iyadoo diyaar ula ah lacag gaaraysa 75 milyan oo euro oo u dhiganta 93 milyan oo gani, waxaana ay ku doonayaan weeraryaanka reer Beljim ee lagu magacaabo Romelu Lukaku. Kooxda reer Talyaani ee Inter Milan ayaa waxay doonaysaa in qiyaasatan 40 milyan ay hor bixiso, kadibna ay u yeerayso lacagaha kale ee u helay kooxda Manchester United. Weliba diyaar waxay ula tahay kooxda Inter Milan in ay bixiso 15 milyan oo ku xidhan bandhigga qaaska ah ee Romelu Lukaku. Sidoo kale horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayaa loo sii jiidayaa wakhti xaadirka kan midka ugu wanaagsan dunida kubaddu cagta, sida mar kale laga soo xigtay Gianluca Di Marzio. Luka Modric ayaa lagu wadaa inuu ku biiro laba kooxood oo Talyaani ah midkood, waana kooxaha halka magaalo ka wada dhisan ee AC Milan iyo Inter Milan. Kooxda Inter Milan ayaana la kulantay wakiilka Luka Modric shalay oo Talaado ahayd si ay ugu wada hadlaan mustaqbalka laacibka qadka dhexe ee kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Croatia. Brendan Rodgers oo ah hogaamiyaha kooxda Leicester City ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay xaaladda Harry Maguire, waxaana uu sheegay in dalabaadyo xooggan uu ka helayo kooxaha Manchester City iyo Manchester United, laakiin dalabaadyadaasi weli ma gaarsiisano halkii ay doonaysay kooxda Leicester City oo noqonaya ilaa iyo 90 milyan oo euro, waana halka meel ee xaalka uu ka xun yahay. 10 sano ka hor laacibka ugu wanaagsan dunida ayaaba gooyey 80 milyan, waana yaab iyo amakaag waxaa ka dhacaya wakhti xaadirka kan xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda.